Laakiin dowladdaada markaa dhisatid, dowladdaada bahalkaysatid, yes, mucaarad waa yeelanaysa, yes, khaladaad waa dhacayaa, waxbaa dhacaya, yes, waxbaa la diidayaa, waa la diidi karaa, qofku waa diidi karaa. Heer madaxweyne hadhow la isla gaadhaya, nin walba wuxuu leeyahay anigu nimanka campaign garaynaya dee waxa weye kulli waa taageersan, waayo dee waa maxaa eeg, maxaa loogu soo hunguriyay? Waxbaa la arkay. Intee madaxweynaha jooga u ordaaya, intee madaxweyne ku-xigeen baa u ordaysaa, intee guddoomiyaha u ordaya, maxaa loo ordaya, maxaa waagi hore loogu ordi waayey Laascaanooday, waagi hore maxaa lagugu ordi waayey? Eeg, waxbaa la arkay meesha ku jiraa, magaala madaxdii inay wax saaran yihiin baa la arkay. Nin walba waa imanaya, anigaa lafteeda tegaya, madaxweyne u cararaya marka dambe, yes, hunguri bay gelaya, war meesha wallahi waa kala kacday, meesha wallahi waa hagaagtay, maalin maalinta kasii dambaysa waa sii badanaysaa. Marka ilmaadareyaal, xaaladda hala dejiyo, wali dadkiina qurba joogtahay, kaarka badan iska saara. Annaga imisaa nala siiye xildhibaan, annaga imisaa nala siiye guddoomiye, annaga imisaa nala siiye madaxweyne. Madaxweyne maxaa iga galay aniga? Qofkii qabsaday maxaa iga galay? Maxaan ka helaya? Maxaan ka faa'iidaya? Xildhibaan ka qabsaday maxaan ka faa'iidaya? The only thing aan ka faa'iidayo, dhulkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabtaan ka faa'iidaya. Laakiin hadduu aniga yahay, waxaa laga yaabaa mid aniga in adeerkaya ama aniga walaalkaya inuu ka fiican yahay nin kale oo qabto oo wax ka qabta shaqada iyo hawsha qabta. Ka shaqada qabta anugu taageersanahay, hawsha qabta. Anugu Soomaali waa ka duwanahay. Soomaali waxaan ka ahay quruum kale oo weli iman baan ka ahay. Quruumka aan ahay weli Soomaaliya ma soo marin wey. Quruum aan weli soo socotaan ka mid ahay baanis. Soomaaliya waa kusoo degdegay. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu waa soo baxay, waxaan joogaa magaala madaxda Muqdishoaan joogaa. Muqdisho waa waxaan ku arkay calankii waqooyi bari baan ku arkay. Dadka waxa weeye waa wada saas wada eegayaan, waryaasin hawsha ka waran, xaggee maraysaa, waa lala socdaa. Dadku saas indhaha noogu soo eegayaan, indhahaasaa nala kala daalay, war tolo xaggee marayaan, war kaloo ma kala tegayaan, war kaloo meel adag baan soo dhaafinay, taayira mar ku banjaraya ka waa neefinaysaa, waa ka saaraysaa, meelo adag baa soo waray. Laakiin hadda way haysataa, hadda meesheedii bay fadhidaa. Hadda waxay haystaa waa xildhibaano, waxay haystaa wasiiray noqon doonaan, hadhow wasiiray noqon doonaan, madaxweyney noqon doonaan, waxay sii qaqabsada, guddoomiye baarlamaan bay noqon doonaan, waxay sii qaqabsada. Hadda xildhibaanada dhibaatadooda lagu jiraa, xilligii ugu dhibaatada badneed wey. Meel kastana oo Soomaaliya doorasho ka jirtana saasaa la isu qabsadaa, saasaa qofku Soomaalidana markay isqabsato, ama xildhibaan ha isku qabsato ama wasiir ha isku qabsatee, qabiilkiisu ninku soo taagaa meesha, nin weligaa ku imanaya male. Odayaalun buu waalaya intuu xoogaa sii odhanaya ii hadla, walaalayaal, waxa weeyaan maanta anagoo reer hebela haddaan nala siin wasiir hebel, dowladda ictiraafka haysa maxay tahay? Afar xabo meel taagan maxay ictiraafayaan? Afar xabo haddaan soo kaxaysto reerkayga maxaan maanta qaadi karaa? Waxba ma qaadi karo. Anigu waxaan eegayaa dadkan inay dispute ka baxaan, way ka baxeen. Dadkan inay dowlad yeeshaan, waa yeesheen. Dadkan inay horumarkooda ka shaqeeyaan, way socotaa. Dadkan inay helaan qof matala, waa u socdaa, waa qof baa matali doona oo noqon doona madaxweyne, way soo socotaa. Guddoomiye baarlamaan wuu soo socdaa, madaxweyne ku-xigeen wuu soo socdaa, wasiiro wuu soo socdaa, agaasimayaal wuu soo socdaa. Dowladdu waa badan tahay, dowladda suga, way badan tahay dowladdu. Waxaa isku qaadina uun xildhibaan ha ku wareerinay. Midha noqotay madaxweyne ku-xigeen, midha madaxweyne noqotay, midha guddoomiye noqotay, midha guddoomiye ku-xigeen noqotay, midha agaasime noqotay, midha agaasime waxay noqotay. Way badan tahay adduunku, shaqadu hawshu way badan tahay. Waxaa jira dowlad goboleedyo iyaguba laga soo daalay oo 20-kii iyo afartii ka soo daasheen. Ku noqda, waxay ku noqonaya anaa leh ku noqda, haddaad ku noqon kartaan oo wax ku fahmi kartaan, ku noqda, aada, noo baneeya meesha, chance na siiya, annagaba chance u baahan. Qofkii raba inuu aado ee wuxuu hayso hadda ha aado, anagaa ini leh aada hadda. Dadka reer waqooyi bari oo meelaha kale u hameeyayaale waa aadayna haddii wax nala siin waayo, hadda aada. Gaarigu yaan gaarigu soo baasiin male, hataa baasiinkaana inii soo diraya, aada, baxa. Waa qofkii raba inuu meel kale aado, ama Puntland aado ama Somaliland aado ama Yeman ku darso, Yeman hataa haddaan aada, haddaa baddaas sii mara, aada. Eeg, marka annagu waxaanu ka shaqaynaynaa horumarkaan ka shaqaynayna, waqtigeedii dad ummad baa ka shaqaynaysa. Annagu waa u tagnay, waa soo eegnay, waa la shaqaynay, waa si fiican ba u socotaa hawsha isugu jirta. Maanta oo dhan wiil yaroo Boosaaso ku gaajoonayo Puntland le baa odhanaya waa duntay, markaasaa mid kale odhanaya waa duntay, maxaa duntay dee? Mid Somaliland ku gaajoonaya waa duntay, hadda isagii baa tegey waxba ka waayay. Aad hadda aad.
Ku noqo, joog meeshaada, hadday meeshaada ku fiicanta. Meeshaasu kuma fiicnaa, joog. Aakhirka waa soo carari doonta, aakhirka waa lagu arki doonaa adigoo ordaya. Cidna uma baahna hadda Waqooyi Bari. Kii iyada u baahan baa u baahan tahay isagu, laakiin hadda wax la maslaxayaa ma jirto, wax garhka la qabanayaa ma jirto. Oday dhaqameed baan garhka la qabanaynin, nin aqoon-yahanaan garhka la qaban doonin, nin meeshaa rabta kasoo kasii daaya. Laascaanood waa ceryoomaysaa, meelaha gobollada kale waa ceryoomi doonaa. Marka aniga hay wareerinina, ha igu wareerinina. Meesha maxaa laga sheegay? De gobollada kale lamita waa campaign baa socda. Campaign-kana de waa western, waa la sijiidaya. Soomaali waa taqaanaa campaignka, waxuu taqaanaa un TV in la taagnaado. Haddaad aragtid nin TV taagnaado, waa nin itaal waaye, meel kale u cararo garan waaye. Waxa weeye annaga maanta intaa ma ahayn, annaga maanta intaasun bay yidhahdaan. Beritan waa iska soo laabanaya. Beritan iyaga kaaga fiican dowladnimadii. Marka wiil yar looga dhigo agaasime ama wasiir ba oranaya dowladda, wallaahi dowladda wax ka fiican male, dowladda hala taageero, dowladda waxa weeye waa dowladeennii, dhulku waa dhulkiinnii. Waa intaas Soomaaliya intaasun bay ku xidhan tahay, laakiin ma eegaan mustaqbalka dambe. War wiilkaaga mustaqbalkiisa ka fikir, wiilkaad awowga u tahay mustaqbalkiisa ka fikir. Intaa wiil yaroo shaambadaad ugu dhufanayso dhowr boqol aad ka qaadanaysa, aad ka faa'iidaysid, ka faa'iid waxa soo socda. Marka mucaaradka waa ogolahay, dadka ay mucaarado waa ogolahay, waayo dowlad baan leeyahay. Ninka hadduu dowlad leeyahayna mucaarad waa yeelan karaa. Waa waxa weeye waa u kala baxaysaa. Marka anigu magaala madax Muqdishoan jooga, waa ku nabad qabaa, waa soo eegayaa maanta, waa soo marmarayaa. Xilligaygii iyo waqtigaygii aan soo qaatay gobolkayga kusoo qaatay magaala madaxda Laascaanood, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dad sharaf leh baan ka imi, aan u xiisi doon dirto, waa u xiisay. Dad soo dhoweyn fiican baan u tegey. Aad iyo aad reer Laascaanood madaxa ii saarantii, weligiin la ilaabi maayo taariikhda, waayo dadka dad adkaysi badan baa tihin, waqti adag soo maray, haddana waqti adag u maray inaad samaysataan gobolada Waqooyi Bari, inaad samaysataan. Idinkaana maanta u helay inaad noqotaan magaalo madaxda dowlad goboleedkaas. Qofkii kaloo madaxweyne u helana waa soo dhaweynaynaa, qofkii guddoomiye u hela waa soo dhaweynaynaa. Anigu shaksi iyo qof gooniya iyo hebelow hebelow iyo kama shaqeeyo xilligan, kama shaqeeyo anigu. Waa ka koray, waan ka shaqayn jiray, waa jirtay, waa ka korayaan. Waxaa waa oran jiray tollaahi inanka in adeerka baa loo diiday, waa jirtay. Waa aan ku dagaalami jiray, waa jirtay. Waa aan wareersanaa, waa jirtay. Laakiin hadda anigu waxay aan rabay inaan soo qabto, waa soo qabtay. Waa dowlad goboleedkaa in ay halkaa fadhiisato bay ahayd, waana soo qabtay, waana ka biyo keenay, waana soo dhaliyey ummadii. Dee wixiisi aniga shaqadeeda maaha, halkaasaan beriga ugu jiiday. Wixii kale ya iskale madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradooda, inay dadka wax gaarsiiyaan, inay dadka kasbadaan, inay hawsha wadaan, inay shaqada wadaan, iyagaa loo igmaday 8 hours maalintii inay ka shaqeeyaan. Waxa aniga shaqadeeda maaha. Aniga taageeraan, maxaan taageero u ahay? Degaankayga, gobolkayga Waqooyi Bari, kaasaan taageero u ahay aniga, iyo dhulkayga iyo dadkayga. Laakiin wax kale anigu shaksi iyo hebelow hebelow iyo kaale hebelow ka warran bay kuleeyahay. Hebelow aniga dee maba garanayo. Hebelow maxaan kaga warramaanay? Maxaan dee kaga warramaanay? Ii sheeg. Ma laga yaabo in madaxweyne noqdo? Dee isaga weydiiya, isaga u cararay. Ma laga yaabo madaxweyne noqotid daha? Wasiir ma noqonaya? Dee isaga weydiiya ma wasiir noqonaya. Anigu ma aniga maxaa iga quseeya? Xildhibaan ma noqonaya? Dee isaga weydiiya. Anigu waajibaadkaygii intaasuu ahaa, waajibaadkaygiina waa soo gutay. Wixii kale bidhikaa bidhikaa baan u aqaanaa iyo digdikaa. Waa waxa weeyaan guriga haddii aan mar sayskiisa u qabatid, dheg u siisid, albaabadiisa iyo daaqadiisana dheg u siisid, waxba soo geli maayaan. Marka meesha waxba ma imanayaan, dhibaato ma imanayso. Waxa la isku hayaana waa aad haddaad aragtaan dad yaacaya iyo dad qaylinaya iyo dad waa campaign baa lagu jiraa. Dhib male, dhib ma jeedo anigu. Cidiba markaad Laascaanood joogto ma dareemaysidba, waxaa dhibaato ma jirto. Laakiin markaad dabadaa soo aadid, dadku halkaasay fiirsadaan oo qof iska hadlayo maanta o dhan iska sheekeynayo, boring oo inuu waala yahay aadan garanayn, inuu miyir qaba aadan garanayn, inuu soo waalanaya aadan garanayn unbaa hadlaya. Marka taasina waa iska caadi in dowladda la maago, in dowladda Soomaaliga oo dhan baa saasa, Soomaali oo dhan baa qaabkaasa. Marka anigu wax weyn uma qabto. Marka aad iyo aad baan nii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigu waxaan sii soconayaa, dhulkayga baan kusii noqonayaa.
Maanta waxaan joogaa caasimaddaan joogaa, caasimaddana waa sii indhaindhaynayaa, waan ka tegayaa, meelo kalean sii aadayaa, waan kasii tegayaa ilaa aan aado magaaladeydii. Laakiin anigu hawshaydii iyo shaqadaydii meel la ogyahaan soo dhigay, meel sallaxan baan soo dhigay, meel ummaddu ay kasii hana qaadi kartaan soo dhigay, meel qurux badan baan soo dhigay, meel dadku dowlad doonayaan baan soo arkay, meel dadku u ooman yihiin baan soo arkay, meel dadku la dhacsan yihiin baa jirta. Qof iyo shaksi haddii aad rabtaan iyaga waca. War ma xumaan baa abaaraynu ku dhacee. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanteed, wana wayna salaamaya.